Xubnahan ka socday guddiga qaxootiga u qaabilsan Norway ee NRC ayaa waxaa hogaaminayey xogayaha guud ee guddigaasi, Jan Egeland, iyadoo ay weheliyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta NRC ee Bariga Afrika iyo barnaamijyada caalamiga ahba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sharaxaad dheer ka siiyey, islamarkaana si qoto dheer ugala hadlay sidii ay NRC u kordhin lahayd taageerada ay siiso qaxootiga Soomaaliyeed iyo dadka kale ee gudaha dalka ku dhibaataysanba, gaar ahaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya, kuwaasoo la qorshaynayo in dhowaan gudaha dalka dib loogu soo celiyo. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa qodobadii la isla gartay iyo ajandayaasha ugu waaweynaa ee laga hadlay warbaahinta qaranka u sharaxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa maanta xafiiskiisa kusoo booqday xogayaha guud ee Norwegian Refugee Council oo ka yimid dalkaasi Norway, Jan Egeland, oo ay wehliyeen agaasimaha xiriirka caalamiga ee programyada ay sameeyaan Norwegian Refugee Council, marwada la yiraahdo Magnhild Vaset. Waxaa kaloo wehliyey Xasan Kheyre oo ah agaasimaha East Africa ama Bariga Africa ee Norwegian Refugee Council. Ayaga iyo madaxweynuhu waxa ay ka wada hadleen muxuu ahaa howlaha muhiimka ah oo ay ka qabtaan dalka, ha noqoto gargaarka biniaadanimo, ha noqoto dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo dhanka qaxootigaba. Norwegian Refugee Council waxay leeyihiin ilaa iyo 11 xafiisyado iyo in ka badan oo ay dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ay ku caawinaan. Madaxweynuhu wuxuu maaragtay kasii warbixin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku maaragtay la rajeynaya inay kusoo laabtaan dalka iyo go-aanadii saddexda geesoodka ahaa ee dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay maaragtay ku wada gaareen magaalada Nairobi, sidii taas maaragtay Norwegian Refugee Councilna ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ka codsaday dowladda qorshaha ama programka ay hayaan oo ah in 1 milyan oo caruur Soomaaliyeed inay iskuulki ku laabtaan, iskuul lacag la-aan ay helaan, inay Norwegian Refugee Council ayagana maaragtay kaalin ka qaataan. Xogayaha guud ee Norwegian Refugee Councilna wuxuu ballan qaaday inuu maaragtay dadaali doono, inuu xoojin doono sidii Soomaaliya programyada laga fuliya u noqon lahayn kuwa sii ballaarta si dadka maaragtay loogu adeego. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay in caqabadaha haysta dowladda ay tahay gobollada iyo degmooyinka dalka ee laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab inay u baahan yihiin baahi fara badan oo ay ka mid tahay iskuulladii, muxuu ahaa saldhigyadii booliiska, waxbarashadii, muxuu caafimaadkii iyo isbitaaladii, dhammaan inay deg deg in loo gaarsiiyo muhiim u tahay si dadkaas u dareemaan faa'iidada dowladnimada, faa'iidada Soomaalinimada. Marka shirku intaas ayuu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir runtii aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynahan wuxuu uga mahad celiyey xogayaha guud ee Norwegian Refugee Council booqashada Muqdisho yimid iyo booqashada xafiiskiisa kusoo booqday intaba.
Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.